Baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad waxa uu mariyey hindise sharciyeedka daawada iyo aasaasidda hay-adda qaran ee nidaam u sameynta daawada. Waxaana burburkii Soomaaliya kadib meesha ka baxay in la hubiyo tayada daawada, taasoo haddii aan howl badan laga qaban khatar gelin karta bulshada Soomaaliyeed. Warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyey kala fadhiga lixaad kulankiisii 10aad, iyadoo kooramka uu ku furmay 142 mudane. Golaha ayaa akhrintii koowaad marsiiyey hindi sharciyeedka daawada iyo aas-aaska hay-adda qaranka ee nidaamka u sameynta daawada. Inkastoo xeeroosaadka golaha uusan qabin in su'aalo laga keeno hindi sharciyeedka koowaad, haddana gudoomiye ku-xigeenka ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada u oggolaaday su'aalaha ka guuxaya maskaxdooda ee la xiriira hindi sharciyeedkan.
Waxa aan kormeer shaqa aan ku tagay degmada Awdheegle oo aan kasoo diyaariyey warbixin guud ah oo ka hadlaysa guud ahaan shacabka ku dhaqan iyo baahiyaha gaarka ah oo ay qabaan shacabka ku dhaqan degmada, baahidaas oo ah kuwa asaasi ah oo aan laga maarmi karin. Midda ugu muhiimsan oo aan marna dadku ka maarmi karin waxay ahayd adeega caafimaadka, oo runtii ay tahay in si deg deg ah wax loogu qabto, xitaa loogu fadhiyo wasaaradda caafimaadka inay ka bixiso, maxaan ku yidhahdaa, ay ka samayso dhiig joojin deg deg ah. Sida aan ognahay, waxaa lagu jira xilli roobaad oo xilliga ay kaneecadu kacdo oo dadka ay kusoo kacdo cudurka duumada ama malaariyada.
Wasaaradda caafimaadka waa maql, wax badanaan maql wasaaradda caafimaadka. Weli ma arkin wasiir yimid oo maanta sharcigaa la timaadeen inta wasiir yimid dhibaatooyinka waddanka ka jira sheegay ma arkin. Hadda gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay fatahaad baa ka dhacday, dhulalkii waxay noqdeen waxaa wada galay tixri iyo balaayaa gashay. Waa la tegayaa, lacag lela geenaya ay raashin, wax ka hadlaya ma jirto. War dadkaa maxaan sameynaa, maxaan u sameynaa caafimaad, maxaan u sameynaa ma dhihin. Wasaaraddii weli ma tegin. Waxaa tegaya un waxaa leeyahay Hiiraan, maxay ahayd, Bardaale hebel waxaa ka dhacay fatahaada ka dhacda, afar xildhibaanoo reerka oo deegaankaa tegayo, wax caafimaadoo daba socdo ma jirto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Saciid ayaa ka jawaabay su'aalaha xildhibaanada ay ka keeneen hindi sharciyeedka caafimaadka.
Waa runta, awood ma u leedahay wasaaradda caafimaadka inay quality control ahaan waxa kan aad maanta keenaysaan? Run ahaantii aad iyo aad wasaaraddu waxay awood u leedahay in ay baarto, laakiin sharcigii maxaan rahdaa loo mari lahaa ayaan rabnaa horta marka hore inaan meel saarno. Kadib aqoontii iyo waxaan leenahay kartidii, maxaan rahdaa, aanu controlka ku samayn lahayn daawada meeshaas inoo taalla. Miisaaniyad ahaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda saa la socotaan waxbarashada, labada wasaarad oo keliya oo sanadkanna wax loogu daray ahayd, miisaaniyadna aan haysanin. Sharcigan iyo shuruucda kale ee aanu baarlamaanka keenayna intaba miisaaniyad ahaan waanu haynaa, diyaarna waanu nahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waana wax caqabad hadda arrintaasi naga haysata ma jirto. Madaxbanaanida hay-adda iyo magacaawisteeda, horta waxa kani waa inay meel ka bilowdaan. Hadda wax iskama bilaabanayaan. Wasaaradda caafimaadka meeshay ka bilaabayso waxay noqonaysaa in la initiate gareeyo horta. Kadib marka waxaa ka dhalan kara in guddigaasi mise boardkaasi iyo go'aamada uu gaaro berito. Annaga institution building ayaan ku jirnaa maanta. Run ahaantii marxaladda aan joogno waxaan waa marxalad hay-adihii dowladda inaan soo celin ay tahay. Hay-adahan caafimaadkana waa ka qayb.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in hindi sharciyeedkan ay u gudbin doonaan guddiga u xil saaran golaha si loo turxaan bixiyo.
Guddiga arrimaha bulshada waxaan rabnaa inay la wareegaan ayaga iskala shaqadaan. Saaxiibkeen Cabdi Shirana dee guddigu ka tirsan yahay, shaqadiina isaga oo garanaya. Waxaan rabnaa wasaaradda soo qabatay inay noo soo saarto.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.